Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah xisbigii weynaa ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey uu sida weyn uga shaqaynayey inuu dhiso ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba lagu kala cararay. Madaxweyne Xasan ayaa waa ku baryey xilli madi uu isku tegey, iyadoona la tilmaamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan inuu dib ka ogaaday in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka aysan gebi ahaanba xilligani diyaar u ahayn inay si toos ugu biiraan xisbigiisa. War weyn ayaan idinkaga hayaa sababaha keenay xilligani qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya xisbigu dhisay inuu fashilmo. Qodobka kalena idiin soo gudbin doono heshiinkii guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Weli waa sidiisii xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaana xilligani la tilmaamaya in olihii ugu xoogan ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow uu ka hadlay kulan ay yeesheen baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa ka sheegay in maalinta Arbacada ay si toosa uu u rajaynayo guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya Abshir uu kulankani shir guddoomiyey inuu qaban doono mooshinka guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa u muuqanaya xilligani mid wajahaya culayskii ugu xooganaa iyo sidoo kale xaaladda guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo si weyn usii cuslaanaysa, iyana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Labadaasi qodob ayaanu isla eegeynaaye. Haddii aanu si toos ugu bilaabo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maalmihii ugu dambeeyey wakhti badan ayuu ku bixiyey dhismaha xisbi ballaaran oo uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu dhiso. Madaxweyne Xasan ayaa istusay isaga iyo sidoo kale kooxdiisu inay xilligani sameeyaan xisbi ballaaran oo qaybi ay ka noqdaan xubno ka mid a maamul goboleedyada dalka, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliyaba in lagu soo koobo hal doona. Madaxweyne Xasan oo fashiladu daashadeen muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa si weyn la tilmaamay inuu ugu bandhigay xubno ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka inay xisbigaasi qaybi ka noqdaan. Haddaba Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan ayaa si toosa lagula hadlay ku biiritaanka xisbigaasi. Xog weyn ayaa sheegaysa inay saddexduba xilligan ay bannaanka ka istaageen. Waxaa la tilmaamaya Cali Guudlaawe, sida Villa Soomaaliya xubno ka mid ah ay xaqiijiyeen, inuu Cali Guudlaawe culeysyo xoogani kala kulmay siyaasiyiina beeshiisa ugu horreeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo sheegay dagaal siyaasadeed adag inay la geli doonaan haddii uu ku biiro xisbiga xilligani fashilka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhisayo. Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamaya si aan gabashalayn inuu ugu sheegay madaxweyne Xasan xisbigaasi iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha xisbigaasi inay tahay xaaladda ku adag. Waxuuna tilmaamay in arrintaasi xilligani ay tahay mid aan marnaba u suurtagelayn, maadaama uu tilmaamay dadka iyo sidoo kale deegaanada uu matalay intaba inay yihiin kuwa xilligani leh madax hore oo dalka soo hogaamisay mucaarada saameyn kule deegaanadaasi. Xilligan haddii uu ku biiro xisbi siyaasadeedna culays xoogana ku keenaysa siyaasaddiisa iyo sidoo kale hogaankiisa labadaba. Intaa kadib Cali Guudlaawe markuu go'aankaasi qaatay ayaa la tilmaamay inay dhanka kale bannaanka ka istaageen qaar ka mid ah xisbiyada kale ee xilligani dalka ka jiran ay si weyn la tilmaamaya inay u cambaareeyeen qorshahaas. Sidoo kale Qoorqoor ayaa la tilmaamaya culeysyo uu kala kulmay siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ka soo jeeda deegaanada Galmudug, digniino xoogganna ka siiyey ku-biiritaanka xisbigaasi, in isaguna uu gebi ahaanba xilligani bannaanka ka istaagay qorshahaasi iyo sidoo kalena uu ku tilmaamay inuusan xilligani diyaar u ahayn inuu ku biiro xisbi yahay madaxweyne maamul goboleed muddadiisa dhammaysanayo, waxa uu ka shaqaynayo markastana ay tahay Galmudug oo nabad iyo sidoo kale xasilooni ka dhacda maamulka Galmudug iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo adeegana ay tahay ajendihiisa iyo sidoo kale qorshihiisa labadaba. Waxa uu sheegay xilligan inuusan diyaar u ahayn oona bislayn inuu xisbi qaybi ka noqdo iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Bannaanka ayuu isaguna ka istaagay. Lafta Gareen isagu awalba Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inay ka qabtay tuuno kala duwan oo la xiriirtayna saacad kasta Lafta Garan ay suurtagal tahay inuu iskaga digi karo tareenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani fadhiidka noqday, muddooyinkii ugu dambeysana sida weyn looga degayay. Lafta Garan ayaa la tilmaamay isaguna inuu sheegay ka mid noqoshada xisbigaasi inay tahay miduu xilligani si weyn uga biyadiiday. Waa sidoo kale la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi marka laysku soo xooriyo inay noqdeen fashil aad u weyn. Guddoomiyihii golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyihii aqalka sare ayaa ku soo haray xilligani, balse xog hoose oo ay noo dusiyeen xubno xilligani ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo lagu qanciyey ka mid noqoshada xisbigaasi, iyadoona arrintaa la tilmaamaya inay ku qanciyeen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada Puntland iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Firdhiye ayaa la tilmaamayaa inuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka mid noqdo xisbiga.
Iyo sidoo kalena uu qayb weyn xilligani ka qaata, balse la tilmaamay inuu si weyn u codsaday haddii ay dhacdo in Madaxweyne Xasan uu soo laabto, doorashadana lagu guulaysto, in isagu u baahan yahay in maamulka SSC Khaatumo mar kale lagala shaqeeyo sidii uu sii hogaamin lahaa. Firdhiye ayaa la tilmaamaya muddadii koobneed ee loo dhibay inay si kumeel gaar u hogaamiyey SSC Khaatumo inay si weyn usoo gabagabowday, xilliganana siyaasiyiinta mucaaradka deegaanada SSC Khaatumo la tilmaamay inay si weyn u doonayaan deg deg in lagu qabto doorasho iyo sidoo kale doorasho xasiloon inay ka dhacdo magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale doorashadaas inay noqoto mid hufan. Maalmihii ugu dambeysay Firdhiye ayaa la tilmaamay inuu dadaal badani ku bixinayay in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu ay ka taageeraan soo laabashadiisa deegaanada SSC, iyo sidoo kale in dhanka kale la tilmaamay inuu u sheegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse inuu culaysyo kala kulmayo dhanka iyo sidoo kale Garowe. Saciid Cabdullaahi Deni oo uu tilmaamay inuu xilligani si weyn uga shaqaynayo in Firdhiye ay daaqada kala baxaan xubno siyaasiyiina kasoo jeeda deegaanada SSC si weyn u taageersan aragtida iyo sidoo kale qorshaha maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay miduu xilligani aad u doonaya in lagala shaqeeyo. Arrimaha waxaa wararku uu tilmaamayaan in si weyn lagu ballan qaaday, balse xilligani waxaa si weyn u cusub in madaxweynaha dowladda Soomaaliya cidda maanta gacantiisa ku saartay ay tahay cid kooban. Sheekh Aadan Madoobe isagu xilligani midya ayaa loo afaysanaya, xaaladiisuna dhexda maba taallo, oo waxaa la tilmaamaya inuu u dhexeeyo geri iyo nolol siyaasadeed labadaba. Waxaa la tilmaamaya arrimo badan, siyaasiyiin badan oo mucaarada oo la isku dayay in lagu daro xisbigani inay suurtagal noqon weyday. Madaxweyne Xasan maanta xaaladdu si weyn ayay ugu culus tahay, doorashada dalka si weyn ayaa xilligan la iskugu haystaa, saaxiibadii Soomaaliya si weyn ayay isha ugu hayaan waxuu ka shaqaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedyadii dalka bannaanka ayay ka istaageen saamiladii siyaasadda dalka. Iyagu waxay qaateen go'aan geesinimo leh oo ah inaysan marnaba aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani uu ka shaqeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Arrimo badan ayaa la tilmaamayaa inay xilligani si weyn usii cuslaanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale inay xilligani tahay in si weyn arrimo badan oo looga shaqeeyey fashilo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ka shaqaysay Villa Soomaaliya intaba inay noqdeen kuwa xilligani si weyn u shaqayn la. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixisay ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay xilligani noqotay mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigabaxu si weyn uga muuqanay. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa xilligani sheegaya in xisbigani uu shaqayn layahay, lana doonayo qorshe kan ka bedelan oo xilligani dalka si weyn mar kale Madaxweyne Xasan haddii uu doonayo inuu u beratamo uu ku beratamo inuu la yimaado. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya daawadayaal aanu sida weyn idinkugu soo gudbin doonana waxa uu yahay guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay si culaysyo siyaasadeed oo xooggan uga imaanaya mucaaradada gudaha xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe 24 waa kii ka joojiyey dhammaanba kulamada baarlamanka dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenkiisa Abshirow ayaa u fasaxay kulano la qaatay, si weyn nooga codsaday baarlamanka inuu isagu hogaamiyo iyo sidoo kalena buuqa ka daayaan haddii ay diyaar u yihiin xilligani qabashada mooshinka ka dhankaa guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliyana isaguu diyaar u yahay inuu ka qabto. Abshirow ayaa la tilmaamayaa inuu gacanta ku dhigay xildhibaanadaasi kalena shaqeeyey inay xilligani dib ugu soo laabtaan kulamadii golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Kulan ayaana saacada kahor kusoo idlaaday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana Villa Hargeysa. Halkaa waxaa la tilmaamaya kulanka kusoo idlaaday Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan rugcdaa, xilliganana ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, inuu halkaa ka sheegay maalinimada Arbacada sidii Abshirow ay kula ballameen inay doonayaan Abshirow inuu qabto mooshinka ka dhankaa guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, uuna tilmaamay in guddoomiyaha ay doonayaan in mooshinkaasi uu gacanta ku dhigo, Sheekh Aadan Madoobena cod loo qaado. Halkaa waxaa la tilmaamayaa inay muuqato in Sheekh Aadan Madoobe xaaladdu kusii cuslaanayso. Golaha shacabka dowladda Soomaaliya xildhibaanadu xilligan inay wajahayaan culaysyo xooggan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamayaa inay xaaladdu si weyn ugu xun tahay, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan Abshirow xildhibaanadu inuu ka codsaday inay dib u dhigaan mooshinkaasi, balse la tilmaamayo inay si weyn uga biya diideen arrimahaasi, iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in Abshirow dadaal badan oo u bixiyey intaba ay si weyn u shaqayn weyday, iyo sidoo kale xaaladdu inay cuslaatay. Waxaa sidoo kale bannaanka usoo baxaya saacadihii ugu dambeeyey inay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay Villa Soomaaliya inay isku dayday inay ka hirgeliso magaalada Muqdisho si ay xildhibaanada ugu cabsi geliso, intaba inay shaqayn layihiin. Waxa ay dhegta loo taagayahay, indhaha lagu hayaa waa maalinimada Arbacada waxaa ka dhici doona Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Abshirow ma diidi doonaa qabashada mooshinka ka dhanka guddoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya? Haddii uuse qabto, xildhibaanada xilligani mucaaradka ahi ma ku guulaysan doonaan inay karkaar ka weydaariyaan oo ay ka horleexiyaan baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe? Balse sida xilligani xoga aynu ku helina ayaa sheegaysa in Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanada xilligani ka soo horjeeda ay yihiin xildhibaano xilligani ku filan cod ay ku ridi karaan. Waa sida xilligani xogtii ugu dambaysa aynu ku helayne. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa.